Iyadoo maanta ku beegnayd maalintii sagaalaad ee ololaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana u lahaa xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo taageerayaasha xisbiga Wadaniya degmada Sheekh, waxay saaka hirti waaberi isugu soo baxeen shaariicyada waaweyn ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, waxaanay socod luga ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, iyagoo ku labisnaana astaanta muuqa dheer ee xisbiga Wadan, islamarkaana ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan cududooda taageeranimo. Gebagabadii waxay isugu soo biyo shubteen socod dheer ay ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah degmada Sheekh ee gobolka Saaxil kadib xarunta loo asteeyey inay kala hadlaan mas-uuliyiinta xisbiga heer qaran iyo heer degmaba. Waxaana ugu horraynta halkaasi hadallo koo kooban uga soo jeediyey taageerayaasha xisbiga mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, islamarkaana la dabaaldegaysay taageerayaashaasi.
Kulmiya ha dhaco, dalkiiyo dadkiiba ugu baabi'iyey. Way idin ogtihiin, fartiinna eersan mayno, farteennayna ku xiilbaxaynaa.
Xildhibaanada ka mida golaha deegaanka saaka halkan bay ku sugan yihiin. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan ku soo dhowaynayaa oynu halkaa ku goobjoog u wada ahaan doonaa haddii Ilaahay naftaynagu simo. Warkooda waan haynaaye, xaman mayne. Siiba maayarka magaalada. Waa isbedel doon, waa isbedel doon. Annaga halkan ka sheegayna waa isbedel doon.
Fartiina soo herransiin maysaan. Bay guri martiyeetii la'aan lahayd ma aha, waa halkii dalkoo dhan looga talinayay.
Cod iyo cudud iyo xoog iyo xoolaba waxaanu hayna inaanu gelino xusbiga Wadani, laakiin xisbi kale oon xusbiyadaanu ka nimid dee lama wada lahayn, cid gaara baa lahayd.
Waddani ha noolaado, ha noolaado! Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco!
Waxaanu rajaynaynaa 18,000 ee codee Shiikh yaalla. Waxaanu rajaynaynaa maanta inaad dadkaas kuu soo baxay inaad u muujisaan inaynu qaadano 90%.
Reer Shiikha, waxaan idiin sheegayaa, waxaynu maanta wadnaa madaxweyne reer Saaxila oo reer Shiikha, hore umaynaan lahayn. Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado! Cududiinnii taageero waa muujisay.
Waxaan leeyahay hormuud baynu degmada ka nahay haddaynu nahay Waddani, waynu ku hoggaamin doonaa codka.
Codka aynu siino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, soo maaha? Soo maaha?
Cabdiraxmaan ha guulaysto. Waxaan ini Muuse Biixi maanta wuxuu ku halgamaya mujaahid baan ahay, mujaahidnimadu maogya Gabilay bay noqotay. Waxaanu ku leenahay adeer, adeer, dalka iyo dadkii midaysnaa meeyeen.
Waxaa hadhay codayntii la codaynayey iyo calaamadii lagu ridayey. Halgan badan baynu soo galnay, dadaal badan baynu ku soo bixinnay inaynu isdhaafinno xukuumadda Kulmiye.
La qaadayaa xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro inta la taagaya inaan heesa amaana u tiriyo.
Allahu akbar! Sow diyaar ma tiidin? Sow codayn maysaan?
Markaa halkaa waxay ka muuqataa Shiikh iyo meelaha dhadhawe, Shiikh iyo ilaa Gabiley ayuu laba ayintooy baayarada ay firigfirig leeyihiin bay ka yaradeen. Ma jiro tartan caynkaasi, ma jiro. Qof waliba ha ilaaliyo nabadgelyada. Maanta wax kaloo la samayn karaa ma jiro, nabadgelyada la dhaqaajo mooyaane.
Madaxweynaha, walaalayaal, isagoo inagu soo noqonaya musharaxnimo inaga doonayaa waddankii noocaa ka dhigay, hadduu soo noqdo waxay ku noqonayaa inta hadhaba kula diraya uu baabaya. Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco! Kulmiye waxaa ku hadhay Buuni iyo Xilif baa ku hadhay. Labadaba waynu soo dhaweynaa hadday inoo yimaadaan. Kulmiye ha dhaco!
Haddaynu reer Sheekh nahay, maxaan ku ololeeyey? Jaamacaddu inoo dhammaynaya. Soo been may noqon? Soo 7 sanno ma aha? Soo maynaan odhan waxaynu kaga degaynaa jaamacaddaasi Sheekh bay nagu nagaynaysaa, hayaankay naga daynaysaa? Soo inagamu yeeli waa inuu inoo dhammeeyo? Soo 7 sannadood qabyo ma aha? Waxaynu dooranaynaa nin dhammeeya oo 1da January dhagax dhiga inta ka hadhay. Ku ballamaynaa 13-ka iyo saacadda aynu imika joogno oo uu Cabdiraxmaan yahay markaa birisidhanka dalka u soo baxay.
Waxaanaan idinku dardaarayaa inay 15-ka cishay noo hadhay aynu dhabarka adkayno.
Sidaa isugu duubantiin, isugu duubnaada. Waa kaa xildhibaankii ugu dambeeyey, Maxamed Yuusuf, waan ku hambalyaynayaa, waan soo dhowaynayaa.
Xisbiga Kulmiye waa sidii neef la gowracay oo kale. Neefku marka la gowraco wuu raftaa.
Waa rafadkii ugu dambeeyey, yuu lugaha idinku dhufanina. Iska eega neefka marka la gowraco, waynu ka durugnaa. Kulmiya wuu rafanayaa. Waxay ku ololaynayaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu 7 sannadood bay talada gacanta ku hayeen. Maanta waxay ahayd inay markay halka yimaadaan ay tartanka galaan inay yidhaahaan: "Sheekh, waxaanuu qabannay waxaa oo waxaanuu qabannay waxaa oo waxaanuu qabannay waxaa." Waxba may qaban, sow maaha? Waxay haddaba ku ololaynayaan intay inamo iyo habla soo direen masaariif qaata ayaa guryaha la garaacaya. Waxaa la leeyahay isqanjiidhi. Markay idi yidhahaan isqanjiidhi, waxaad tidhaahdaan hodhodho, isqanjiidhin mayno.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.